Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dad ka badan 21,000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaada ku dhufatay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in dadka hadda ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah.
Dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle waa dhibaato aada u ballaaran. Waxay saameeyeen biyahan ummaddan baabi'iyey. Inta degmo ee la teedsan webiga Shabeelle guud ahaan waa wada saameeyeen, gaar ahaana dhibaato aada u ballaaran ayaa ka dhacday Beledweyne oo naf iyo maal intaba lagu waayey. Waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii maaragtay hantidooda ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Dhibaatada jirto aaday maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan hadda. Xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, ilaa 21,000 oo dad ahaa qoysa waxay kusoo barakaceen magaalada bannaankeeda, qorraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'aayo. In loo helo teendhooyin, loo helo in marakanaaca loo helo, in raashin loo helo, in biyo loo helo. Magaaladii ay ka soo fogaadeen, haba yaraatee meeshay ku soo qaxeenna meella ma ahan wax ceel ay ka jiraan ma ahan, ee waa meel bannaan ay tuuran yihiin. In biyo dhaamin loo helo oo xaaladaas emergency-ga wax laga qabtaan rabnaa, qodobka koowaad. Qodobka labaad, saad ogtiiba magaaladii biyaa qaaday, wadooyinkii muhiimkaa ee magaalada biyihiiyaa jaray, buundooyinkii laysaga gudbi jiray ee halbowlaha u ahay magaalada biyihiiyaa jaray. Ee dhibaatada dadkan ay xanuujinayso waa ka soo fal celisay, waan u mahad celinaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo dhibaatadu way ballaaratay. Degmooyinka la jeedo webiga Shabeelle, hadday tahay Buulo Burto, hadday tahay Jalalaq, hadday tahay Jowhar, Balcad, biyihii dhibaatadan gaarsiiyey Beledweyne way gaareen, sidaad og tihiinna.
Weli waxaa ka muuqda magaalada Beledweyne raadadkii ay ku reebeen fatahaadii webiga Shabeelle, iyadoo dad badanna ay ku barakaceen. Bashir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.